In yar baan ku darsanaya
Ku soco, ku soco, ku soco. Caawa gelinka hore iyada iska leh naagtaasa caawa gelinka hore leh.
Maya. Adigana Sawirkaaga adna ayeeyaa tahay, sawirkaaga noo soo daahay, ayada waana tusisay.
Khas caleyk.
Adna qabyaaladaa ku dilata meeshaana dhex
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg.
Maya, iska deg, adigu iska deg, adigu odayga
Aniga sawirkayga anigu sawirkaygu anoo oo iyada aan weyse qabin dibadda u baxda, wallaahi anoo weyse qaba, anaa bilaa weyse inaan dibadda u
Qof walba hadal, qof walba inaad hadalkiisa ka muuqataa sharaftiisu, wallahi alcadiim.
Ha, midda kale say u caysanto maaragteen iyo waxay ku hadasho.
Sharaftaadu halkaasay ka muuqataa.
Warka ay sii de waxay tahay annaga isku magaalaha. Ii wad, ii wad.
Okay, in yar baan idin sheegayaa. Dadka inta badan baraha bulshada ka hadla, baraha bulshada ka hadla meehi erey jaamacad roog salaame. Naagta tan
Waan kaa qaadanaa.
Qof baan usoo diyaarinaya, la debate gareeya. Anigu ma jecli halka codkayga laga maqlo, laakiin qol dhex in laysugu yimaado. Naagta horta waa naag Dhulbaanta, Naaliye Axmed weeyaan.
Ma ogola. Qolkeeda isku ilaalisaa, ma timaado.
Waa qolo Naaliye Axmed la yiraahdo, annagaa wada degnaa.
Oo sowmaa qawaa Naaliye Axmed?
Cali Naaliye.
Haye.
Waa Cali Naaliye, walo waa qolo la yiraahdo Cigaal Cali. Naagta tan waxay claim garaysaa magaalada Ceerigaabo inay tahay tijaartooda.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, iigu noqo haybteeda. Waa Naaleeye Axmed, ii kaadi.
Waa Naaliye Axmed.
Isug, isug.
Waa Cali Naaliye.
Isug inaad Isug inaad waan yaro duubanaya, isug, ii sheeg. Naaleeye Axmed.
Waa Cali Naaliye Axmed, Cali Naaliye.
Yay ka tahay Cali Naaleeye?
Bahina Caraale, Cigaal Cali.
Waxaad waa Waa Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Bahina Caraale.
Cigaal Cali, haa.
Cigaal Cali, okay.
Waa Cali Bahina.
Yaa dhalay? Horta soo Isaaq ma dhalin?
Reeriyayaa leeyahay bay tiraahdaa, u malayn maayo in la dhalay.
No, Habar Yoonis baa dhashay baa layidhi. Ku soco.
Okay, calaa iyo kulli xaal, naagta tan magaalada Ceerigaabo waxay claim garaysaa inay tahay dadkii from beginning to end tijaarta inay tahay. Run iyo reality haddii laga hadlana, waa hiliblaha Ceergaabo gabadhani asal xaaf.
Waan garta.
Waxay claim garaysaa daarta ugu dheer Ceergaabo in iyagu leeyihiin Telesom. Telesom sheerka ugu badan Isaaq baa leh, 60% ama 70%, 30% dadka kalaale. Nin markaa Naaliye Axmed baa sheer kule oo la dhalay Isaaq dhalo, Habar Yunis dhashay. Ninkaasay marka waxay claim garaysaa inuu daarta leeyahay. Okay. Magaalada Ceerigaabo originally xilligii hore ee dee dowladda hore
Ha waa qof walba screenshot ka qaado. Waa islaanta UK Paris, qofkii doonayaba screenshot ka qaado. Waa habarta inamadeenna luuqa ugu wada jirta, gedi luuqay ugu wada jirta. Gedi. Ku soco.
Aniga habeen waxaan soo taqaanaa Cismaan ninka la yiraahdo, sawir aad sida area Jaamac sheegtay, sawirta gabadh indhuhu kaa soo dhacayaan bay dhigatay. Ninkaas admin bay u ahayd. Markan qolka kaleba madaxu dhulka igu dhufanayay, iyadaa haysay adminka. Marka dambe inta luuqay soo gashay tiri Maxaan kugu
Oo Cismaan waa kee? Waa ka xuli Cismaan lahade ee berigii hore. Anigu imka malaa mag furto qolke.
Hadda maba hadlay, berigii hore.
Berigii hore waxa odhan jiray, waa Dhulbahantaa berigii hore la odhan jiray isbe.
Haa, waa dadka isaguna faran weeyaane. Marka la debate garee baan isiri, iyada adminka markan koreba madaxa dhulka ay dhigtaa, luuqa intay soo gashay tirisan qolkii in adeerkaa kugu galay. Sababta ah sawirkaasaa ragga oo dhan ay u haysteen iyada, moogtahay, ina yaroo aad u qurux badan baa u saaran xagga dambe.
Waa Suuriyaaneed baa la yidhi gabadha ay sawirkeeda soo saaran.
Naagtaas waxay kalim garaysaa Ceergaabaan lena Ceergaabo. Waxaan doonaya inaan markaa qof yiraahda Second
Oo Ceergaaba hadday leedahay may joogta oo ku jirta, waa laga soo rido futada dhulka loogu dhaco.
Inaad dhegeyso.
Midda kale, waxay ilmaadeen ruma yihiin ninkii isku kaajay, ma garanaysaaye, magaciisa ii garta, isku kaajay bahalkii.
Kaadi Weyne.
Kaadi weyne dee mee magaciisu wuxuu ahaa ninkan sarkaalka ah buu ahaa la qabtay ee bahalkiina uu ahaa darawalka odaygii
Odaygii magaca lahaa kii Puntland.
Odaygii xumay doqonka ahaa ee isaguna Cali, maxaa la odhan jiray, Cali hee.
Odaygii Puntland wax ka ahaa, haa, ma garan.
Odaygii Puntland madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Haa.
Cali Karaash, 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 Karaash.
Karaash, haa.
Ha, Karaash.
Naagtaas markaa naagtaas waxaan
Ina Jibriil, ina Jibriil, ina Jibriil weyn adeerkeed ruma. Naag hadday tahay maanta oo dhan qolbay barraxdaa ka hayso, isaa ka caysay. Naag hadday tahay heedhe, dee ha xoraysato, waa reer Ceerigaabe, bal ha xoraysato, ha ku dhacdo. Ina Jibriilla waa in adeerkeed rume eh, meel ha kaga waran.
Haa, waa dibjirad weeyaan, reer hilibla weeyaan.
Ku soco.
Calaa kulli xaal, waxay tirahdaa Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Beeraha Ceergaabo ku yaala marka laga soo bilaabo secondary, Xaaji Xasan Axmed, nin Basanbuura muxuu ahaa, ii sheeg, oo ah ii sheeg Musaa Bakar.
Dee Ceergaabo maxay ka yihiin? Ceergaabo guryay ku lahaayeen, guryaha bahalkii oo kale oo sida guryaha Tukriga ugu leeyihiin bay guryo ugu lahaayeen.
Inaadeer, Ceergaabo marka laga soo bilaabo meel Laanqicyo la yahdo, marka laga yimaado secondariga Ceergaabo agtiisa, Xaaji Axmed Xasan Xaaji
Hay, daawada Dhulbaanta, sawirkii inantiina waa inaad daawataan. Inantiinii daawada, okay, wataa caawa.
Beeraha Ceergaabo laga soo bilaabo secondariga ilaa Xagal Ilaa Xagal meesha la yiraahdo waa secondariga ilaa Xagal.
Yadaa badayada soo gashay, ku soco.
Muuse Abarkii Muuse Ismaaciil baa lahaa. Hadday tahay Xaaji Xasan Axmed oo Basanbuura, hadday tahay Axmed Kuutiyo Basanbuura, hadday tahay Faarax Maxamuud oo Basanbuura, halkaa marka la yiraahdo reerka Jibuuti la yiraahdo laga soo gelayay, Cabdale Xaamud, Oo Dawaare leh, oo Doodile, oo Ismaaciil Xaaji Nuurle, oo haba sheegin Salebaan Langadhale, oo Axmed Lang, halka ilaa xaga laga gaadhayo Muuse Ismaaciil, Cabdixaamid, Cabdile Xaamid. Marka magaalada aynu saa ugu ballaaranay ee inagu leenahay ee dhismaheeda bay anagaa leh.
Magaalada Inaad sawaalidi sow ilaa Isaaq ilaa Ciise, sow awowga Sheekh Isxaaq ilaa Ciise ilaa Samaroon kuma aasna. Waa halkan ka soo askuranay.
Magaaladaasay kalam garaysaa, way caytantaa, waxay tirahdaa Muuse Abukri, Muuse Ismaaciil jaareeday noo ahaayeen. Wallaahi waa obasid, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo caawa qolkii waan garan waayeba, maasha Allah. Waxaan isiri malaa qolku qolkiiba maaha, saacad dhan baan islahaa malaa waa ummad kale aad u gashay.
Maya, waa habartii UK baa caawa cabaar lagu soconaya.
Marka naag
Waxaan isiri waa maxay qolka qarxiska laguma oqon, habartan ilkaa madowle qaadku daashaday meesha maa caawa la keenay.
Dee waa habartii UK Baris, maydan garanaynin berigii lasoo qarxiyey.
Ta kale qolkeeda
Alla ma garanayo anigu qolalka daa ma daawado, qolkaagun baan daawadaa.
Paris weeyaan.
Hoogay oo goormaa lasoo qarxiyey? Intaanan qolka furan baa lasoo qarxiyey. Goormay ahayd? Ku soco iidaa iidaa inantaa garanaysa.
Samarkii 2000 waxay ahayd 24kii bay ahayd 2000kii.
Ku soco, ku soco.
Marka naagtani waxay qaadataa identity dadka la leeyihiin, dadkii original magaalada lahaa, dadka maanta magaalada ugu lacagta badan, dadka magaalada laga dambeeyo, iyadoo guri rentala ku jirta oo wallahi Ilaahay ogyahay xaalkooda.
Ma
Bay waxay kala garaysaa ya.
Adigu iyada miyaa taqaanaa? Life ahaan miyaad u taqaanaa? Adigu iyada miyaa taqaanaa?
Naagta May, laakiin waxaan aqaanaa ehelkeeda iyo dadkeeda iyo ilmaadareeda iyo demeeshay ka timid iyo reer Cabdilaahi Buriyo hiliblayaashii.
Gebigeedu hooyadeed iyo aabaheed hilib leeyahay. Inanta dhashay afkeeda gaadhsiin mayna hilib le.
Warabulka.
Aabaheed geel u qali jiray, geel ku qali jiray Ceergaabo.
The whole family hiliblay ahaayeen. Asalkeedii original reerkeeda ay tahayba waa reer hiliblayaala oo dadka magaalada hilibka u qori jiray.
Hadda ka war.
Xaafad Soomaal xaafadeeday degaayeen. Wallaahi iyagii reerka Madhibaan ba xaafadaa degana. Xaafad Soomaal waa xaafad carshaana. Marka waa naag dhibatay ku socda eeyada waa eeyade.
Hahe, wakaa warkeedu naagtaasi.
Ma waxay tiraa ha, anigu waxaan la yaabay dadkan Isaaqa weliba rag bay u badan yihiin.
Ku soco.
Intay u yimaadaan ayaan dhaweed waxay lahayd ciraa dhintay, waa la soo sheegay calaha ee isagoo naxashka lagu jira halka waxay haayo anaguba dee waan yaabanahayo qaar de meesha soo kor waxay liitoo dhan iyo wixii aan sir cuqdad baa haysay iyo wixii waa garanaysaa sir waa wixii de Isaaq aan biyuurka ahayn in Isaaq biyuur aan baa jiray.
sagaal iyo toban doqon bay soo qaadataa, soo kaxaysataa. Ku soco. Hadday Dadkani de qaar Isaaqba maahaene.
Waa wixii orfanadii tisiyaad waxa la odaygii Siyaad
Waa orfa midda kale reerkooday qaar Isaaq ka soo dhigta, qaar reerkooda ah ayay soo isaaqaysaa. Horta sidaa miyaydan ogeyn?
ayay tiraa soo sheega Ha, markaas aniga waa hereer hebela. Markaas wixii dee uu odayga kaga cararay waxa la odayga Siyaad marxirooyin dee dad aan hooyo abba lahayn buu ku hayay, waa kuwii nagu ximeeye, waa wixii baa Isaaq wada sheegtay. Marka waxaasaa dul fadhiya odaygii naxash intii saartay oo halkaas soo dhigtay tiri waa la soo sheegay wuu dhintay odaygii gudabirsi baa haysay gudabirsoo kacay idinkuna. Markaas waa dul fadhiya, weliba niman bay u badan saasay u dul fadhiya habeen iyo maalin. Waan la yaaba ummadaas marka.
Me anigu horta waxaan la yaaba, anigu iyada lamaba yaabe eh. Iminka eeg qofku hadduu Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Eeg iminka hadduu qof isu inaad mudi gal eeg qofku hadduu debate iyo dood samaynayo waa lala tagaa, waa lala doodaa. Laakiin habartani qolka waxay usoo furataa inay munaafaqad ka shaqayso, marra Isaaqa dhexdiisa isku garaacdo, marra inay reeraha caydo, mar waxay usoo furataa.
Iminka Programkay samaysatay iyadaa soo dejisatay, waxna waa waxay iyadu soo waxay samaysatay reerkoodii iyo falaqooyinkoodii ma aragtay inaad magaaladoodii gobol ku dhaco meeshii aan waxba lahaynin oo markaa programkii way soo jeedisay. Iyadu waxay ku focuska saaratay Isaaqa inay iska soo horkeento. Yaa minority yaan laga sheekaynin.
Because waxay isleedahay laascaa waxay kuugu xoroobaysaa, bay isleedahay Ceerigaabo Isaaqoo iska hor yimaado isdilaa, Somaliland oo burburta, filinka fahma, ma garatay? Markaasay 11 doqon oo aan reer miya iyo qaar dee haddee bidikadahay magaaladu imka soo galay oo aan weligood magaalo arag oo aan haddee bidka miidiya arag, waxaasay intay soo urursato ayay tiraahdaa haa reer hebel adiga habar jeclaa tahay, adiga idinka kuwane askartii maaha ciidanka halla kuwana berigii horena. Markaasay Isaaqa u kala naaqaysaa. Berigii hore waxay u naagayn jirtay reerka la yidhahdo Garxajis, maantana waxay u naagaysaa reerka la yidhahdo Habar Awal intay qaar usoo samaysatay.
Sacad Muuse Iminka waxay lahayd idinka ayaantii dhaweed waxay lahayd idinka majority Hargeysa sidaa laydinka helaa maayarka sidaa ugu xas. Iminka waxay ku maalinba waa qolada korsan bay raacsan tahay isaga iyo kan kale.
Maanaa Maanaa anigu Dhulbahante iyo Daarood kala jeclaysta u kala naageeya, maanaa laba reer oo isugu kaymida oo aan ii kala xigin u kala naageeya. Naag hadday tahay intay Isaaq u kala naagaynayso reerkooda ha ku faysho. Hadday qadiyad leedahay oo ay reer tahay, qadiyadda reerkooda iyo ay dowladnimo iyo dal sheeganayso ha falanqayso qadiyadeeda, ha ka hadasho qadiyadeeda.
Maasha Allah, dadka u taga soo eega. Iyo meesheeda eeg maya, dadka u taga soo eega.
Yes.
Qof kasta u taga
Yaa isaga markaan soo qabo waad dhacaysa, maxaa kaasi ah?
Ha, magaciisa iyo wixiisa waa ina ogaataan qofka dadka u taga ee halkan waa ina ogaataan halka markaas.
Maasha Allah, waa ku salaamay Walaalo. Ma hadli karaa wax yar?
Salaamu calaykum.
Intaa ha dhamaysatee, sug.
Waan ku salaamay habar yar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Oo habar yar, Magaaladoodiiba sowta maanta argagixisadii lagu calaamadiyey Maraykanka ka hadlaya.
Inan baa hadlaysa tag.
Duba ani yar dhameeyo walaala, in yar waxa weeye.
Intaa soo dhamee, soo dhamee, bal waynu ka hadlaynaa arrintaana.
ina dadkan iminka muddada way wada
Waa waxba doonay topicii noqon maysa waxa inaan iska qaado dadku baan u sheegayay.
Ha programkan ay wado waxay doonaysaa inay Isaaqa isku kiciso.
Maanta qolbay
Marka eeg, dadka u tagayna way la wada garanaya, waa dad halkan soo wada kora, waa dad la yaqaano. Anu qaar badan oo adiga kuusoo kori jiro aan ku arkay, dad badan baa dul fadhiya oo xitaa madaxweynaha la caayayo la dul fadhiya oo tiraha adigu aamus langaa baa tahay, adigu aamus baa tahay.
Amay kabaradu iguma dhacaysa dhow warsa.
Ha, marka eeg dadkaasi
Yaa aniga xitaa hadday kabaradu igu dhacdo, anigu hadday kabaradu xitaa igu dhacdo, anigu gabadh tukriyada baan ahayoo naag Soomaaliyeed oo ii egba waa yarta, ma garan.
Marka maasha Allah marka dadkaan u fiirsada, dadka u taga u fiirsada, u fiirsada.
Wallaahi cidda layfii garanaysaana way garanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Cidda layfii garanaysaana way garanaysaa, ciddii aanay garanayna Ilaahay baan ku dhartay. Anigu kolba waxaasoo kale ahay. Wan markaan arko Ilaahay huqaacay haysanka gabadhaa ilkaheediyo say u egtahay iyo wejigeeda iyo labooye nijaas baa ka muuqata, xitaa xasafood ma dhigto ku soco eedu.
Maye. Salaamu calaykum, horta waan idin salaamaya, maasha Allah ku salaamaya adigana.
Habar yar, maalmahan oo dhan waan arkay iyadoo meelaha saaran inay dawarsanaysaan moodaye. Wallaahi gabadh loo dawarayaan moodaye. Maalmahanba waan arkay iyadoo qolol saaranoo lagu hadalhayo, waxaan islaa waa loo baryootamaya, waa loo dawaraya.
No, waa inaad qaadataa naagtaasi 24-ka sacdood.
Maya, waxa weeyaan
Reerka Garxajisna iminka horta laba reer inaad waan kusinaya sug, laba reer bay iminka si toosa u dul fadhiisatay, reerka Garxajis la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Sawiradeeda naagtan ciddii aan haysanay screenshot ka qaata, qol walba saara oo geeya, naagtan baraha bulshada ka saara. Ilaahay baan ku dhaartay, berigii lasoo qarxiyey xitaa magaceeda way dhigtay UK baaraysa, intay magaceeda ka carartay bil bay magaceeda ka carartay oo ayna baraha bulshada iman. Iminkana naagtaasi baraha bulshada waa inaynu kaga saara muuqa kudaafadda urayso. Markaas
Inaadeer, maasha Allaahi, waan ku salaamay.
Maya, ku socda oo waxa weeyaan wixii kuwa hoos fadhiyaana waa qaar duliya. Waxaanay sheegaysay madaxweynea dhintayna de waa kii Liibaan Alcadaalaba soo dhigay, waxa unbay dee ka faa'iideysaa. Waxay ku jeedinaysaa dee waxaan iyaga haysta iyo waxaan meesha ka socda iyo fashilkoodan iyo Xasankay wax ka sugayeen iyo waxba ka waayeen iyo dee waxyaabo badan bay ku qarinaysaa, ma ogtahay? Marka in inaguna aan dhinaca kale ka karbaashno u weeyaan. Markaa ku socda, waan idin salaamayaa, maasha Allah, adna salaam.
Waay, inan baa doonaysa inay hadasho, inantii way degtay, waan ka xumay.
Sagal Sagal si sagal baa ayaa war haysay baa tiri.
Inantii way degtay. Ah, Sagalay soo gal, soo gal. Naagtaa waxaan doonayaa dhibaydii noqon maysa, waan iska tuuraya wasaqada.
Maya habar yar, anigu maalmahanba waan arkaya naagta iyadoo qolol saaranaya in loo dawarayo oo baahi loo gurayaabaan moodaya dee wax.
Oo ayaamahan miyaa, ayaamahan sawirkeeda miyaa lasoo qaata?
Haa, qolal badan bay saarayd oo lagaga hadlayey oo saarayd. Marka anigu waxaaban u moodaya mabaan mooday naagta meelahan ka dhexdhexan.
Garxajisow Garxajisow sawir ka qaata.
Majeerteenkay caayaysa, majeerteenkaa soo qaatay caayaysa, majeerteenkana way caayda.
Ii
Haa, qolal badan oo Majeerteen iyo Isaaqba waan ku arkay.
Garxajisow sawir ka qaata madaxweynahay habaaraysay ma ayaamahan oo dhan.
Qolal Majeerteen iyo qolal
Naagtii kaasiya Isaaqa wixiniyaa weyneyd, sawirkan u dira, ha qaadato, aakhiraha ka xidha naagtan wasaqada wasaqada ku soco.
iyo qolal Isaaqa iyo qolal Majeerteenaba habar yar waan ku arkay. Anigu waxaaban islaa wallahi waa naag loo dawaraya, ismaan lahi waa naagta meelahan ka naanaalaysa.
Dee waa iska dawarsato, waa loo dawaraa, ku soco habar.
Haa, meelahan ka naanaalaysa maan moodaynin, laakiin maanta waxaan arkay habar yar magaaladoodii yarayd ilaa waxaa lasoo saaro ku jira ninkii Firdhiye, waxaa Cabdimadoobe oo kuwa afka duuban ag taag taagan yihiin magaaladoodii yarayd. Dee kabaha lala dul maraan ku yidhi, waxaa la yidhi gebigeeda
Oo habaryayaa soo saaray yushuur, arrintaa war cad ma tahay?
Dee Kolley habar yar waa kuu soo diraya. Anigu waxaan ku arkay uun kolley TikTok iyadoo nin cad ka hadlayo oo dee dadkii xitaa doorashadii waxaa ku jirtay berigi dhawata Maraykanka oo niman badan baa ku jira, kii ilka casaa iyo sana meesha lagu hadalayaa, dad badan badan, Ilhaan Cumarti baa ku jirta iyo Firdhiyaa ku jira, dadka meesha lagu haye lagu eedaynayo, Cabdimadoobaa ku jira, dee dad badan baa ku jira oo laleeyahay argixisadii oo isku tagtag weeyaanoo Maraykanna qaybu soo gashayoo waxaan meelaha yacyaacaya ee ololeynayo dhan argixisadaasi ka mid ahaayeenoo. Dee waan kuu soo diri doonaa, bal kolley waa arki doontaan. Dee anigu wax la sameeyey iyo wax runa war uma haya, laakiin waa hadal la duubayoo dee nimankaasoo dhan ku jiraan. Marka waan kuu soo dirayaa, kolley waan arki doonaa.
Waay waay Waay, kan sug sug, kanaad iigu soo diraysaa habreeray, kanaan ku tusaya, kanaad iigu soo diraysaa.
Haye.
Sugaan halkaa kanaan halkaa kusoo qoraya, Sagal baan soo qoraya, kaa ii follow garee.
Sug habaryar, sug.
Kaa imka Sagal aan kusoo qoray maaragta? Sugay, sugaydaa maaragtaa? Sugay, sugay maaragtaa? Halkaa sugay dee, magacaa sugay dee, magacaa sugay.
Sug habaryar, ma arkay.
Okay, waay.
Uba follow buba ii kaaye, follow baad ii tahay.
Haa, fala waan ku ahay, waan ku ahay, waan ku ahay wax horaba.
Ma luuqa wax kaaga soo qoraya, sug, luuqan wax kaaga soo qoraya.
Haye.
Luuqan wax kaaga soo qoraya, sug, markaasaad ii
Anigana isagana iisoo dir, waan ku follow garaynaya, iisoo dir.
Anigaa habaryare waxaan kuu soo diray qofka afka kala haya, qofka afka kala hayaan kuu soo diray.
Haya habar, anaa kuusoo haye, haye, waan kuusoo diraya isugu.
Eeg, qofka Just qofka imka wax kuu soo diray baan qofka.
Aan soo saaray isugu waan kuusoo noqonaya habaryare.
Ha. Eeg, eeg, waa tan imika waa tan.
Maasha Allah, waan ku salaamay inaadeer, adiga iyo hablaha kaleba.
Waan kaa qaadayna soo
Inaadeer, gabadhan keligeed maaha dadka ololeeya, waa iyada, waa ninka Jiir la dhaho qolkiisa, waa naagta maxaa la dhahaa, Sahro hebel, waxaa Sahra raat, iyaduna Garxajis sheegata, laba naagood oo midna Toolmoon sheegato.
Waxaa la yidhahaa Sahra, waxaa la yidhahaa
Inaad labada hablood waa labada hablood Ilaahay mayna leeyahay, labaduba waa Garxajis, laakiin waa naaga lagu shaqaysta.
Sahro khaato maanta xalay waxay lahaayeen kuu sheega labadaasi Xalay waxay lahaayeen yaan 18 meel lagu qaban Boorame hala
Eeda waa naagta UK baaraysa, waan iska qaadaya.
Naa waa
Eedo
dagaalamo.
naaga inaadan xanuunsanaya i dhegeyso oo dhiig bilaa dhiige may maqlaysaa inaadeer?
Waxaa ina Ina sawiradooda la keeno lasoo kashifo soo
Waa naaga ay ku eeg midna waa doqon naagaa horta naagi waa doqon. Oo inantan hadalka adaan ku siinaya isug aragsanay. Naagaha midi waa doqon, naagta leh
Sahradaa doqona inaadeer, Sahrada.
Ha, naagta Toolmoona waa naag lacag qaadata, waa baroo Farmaajo. Naagtani Farmaajoay u shaqaysaa, dadkeena uma shaqayso.
Maasha Allah, kamarada iska waxay kamarada iska gacmaha la arko.
Waxa la yidhi dee ninkeeda
Ha, ma gamcaygi maa wallay ka way iga sii jeedaaba waa wax kale waxay qaban.
Habaryare, maxaad ii tiri? Maxaan kuugu soo diraa baad ii tiri? Maxaan kuugu soo diraa?
Dee ninkii hadlayay warkaad hayd waan arkaa.
Haye, qolkii waan waayey, wuu i dhaafay habaryar, wuu i dhaafay, igu celi waxaan kuugu soo
Habaryare, hadda sawniga qof afka bal sug sug, haddaan mar labaad wax kuu soo diray. Halow baan kuusoo qoraya, halow, halow baan imika kuusoo qoraya.
Haye, haye.
Soo kan iga baxsaday. Laa xawla. Ku soco, ku soco in adeere.
Marka inaadeer waa gruubkaas oo dhan dad waxay soo qabsadaan, anigu waan kala garan waayey inaadeer, dad magacyadaas ka soo qaatay miyaa mise waa Isaaqay sheeganayaan baa runa? Dadkaasi waa gruub dhan oo iswata inaadeer.
Dad baa lala ballamaa, qof walba qabiil baa loo sheegta, waxa la qabiilkaa sheego.
Waa aniga imika halow kuu soo qoray.
Ha markaa dadkaasi waxay qaarna waa fake, qaarna waa run.
Naag kaloo iyadana la yidhaahdo Naag kaloo iyadana la yidhaahdo Niini, Niini iyadana la yidhaahdo Sacad Muuse sheegato, reer Jabuutiyaana. Way
Naagtaasi waa madhibaanad baa la yidhi, naagtaasi waa madhibaanad.
Waxaan ku yidhi qolka kaama soo qabanayaan.
Taas waa madhibaan baa la yidhi.
Waxaan ku yidhi waa gruub dhan inaadeer isku xidhan, markaa waxay barnaamij
Haddaba waan inaga qaadaya wasaqada wasaqadu dhashay. In yar baan ku soconaya in adeeraye, dhamayso adigu, dhamayso.
Barnaamijba waxay ka dhigteen in adeer inay dadkeena kala qaybiyaan. Marka anigu iyagu lama yaabani, balayn bay wataan. Waxaan la yaabanahay dadka in adeer u tegaya ee Isaaqa sheeganaya ee ragga waaweyna. Anigu waxaan u malaynayaa dadkan hataa waa daday la soo ballameen, maaha dad Isaaq oo caadiya.
Habaryare, horta dadkani waa daday la soo ballameen, dadka Isaaquna waa qaar dule. Waan arkay habaryar inaad iisoo dirtay. Horta dadkan Isaaqa sheeganaya waa dadaan la yaabay oo dad xuna oo aan dantooda aqoonin oo waxaan dani ugu jirin 24-ka saacadood ka shaqeeya. Naagtaasay dul tuban yihiin wax dul war shaashada garaaca dadka reer Somaliland maxayd ka siyaa shaashada fogeeyo garaaca dee aan habartan inaga hor qaadno nijaasadan iyo qolka naga shaashayno inaga waa dadan dadku noqon. Iminka kuwa siyaasiyiin isku sheega, eeg iminka qolalka siyaasadda laga debate gareeyo waa la tagaa. Iminka ninkii nin weyn oo kale qolkiisa siyaasad baa laga debate garan jiray. Ninka waa nin Dhulbahantaa, laakiin waa nin debateda. Midda kale cid ma caayo, dadka in lays caayo wuu neceb yahay, wuu qabtaa dadka. Ninkan xune isaguna habar waan ku soo qabanaya, isug toolmo reer hagarmaya habar hanawaaline. Ninkan xune Jiir isaguna wuxuu ku wacan yahay ha ku caayo, laakiin isagu dadka hadalka wuu siiya. Iyadu miyaa
Inan Karamaan la yidhaahdaana waa inan wacan oo usoo gasho nin weyn.
Waa inantaasina waa inan wacan. Iyadu naagtan iyo ninka Jiir lahdaa horta way xanuunsanayaan, si toosa bay u xanuunsanayaan.
Way xanuunsanayaan in adeer, waxay yidhahdaan reer Ceerigaa baanu nahay bay yidhaahdaan dee.
Waagu Dee muraara dilaaci Ceerigaabo wallay idinka tahay. Ceerigaabo halkii ay Caynaba idinka martay bay idinka martay. Ka huleele reer hagal maxaa la yidhi heestii maxay ahayd?
Oo in adeer Caynaba hataa way ku taamayaan Caynaba.
Ka huleele reer reer hagalkii hoobalayn jiray. Heestii Caynaba
Caynaba hataa way ku taamayaan, waxay ku leeyihin Caynaba waa inaynu soo celino.
Aynaba 200 oo sano ka hor bay ahayd.
Inaadeen halkii Caynaba Fiqi Fuliye iyo Ceerigaaboba halkii Caynaba ka martay bay ka martay. Ma garatay? Waa naag naaleeyaa
Maasha Allah, inantaana u dir yaa aday kuu falogaraysanta, aniga ima falogaraysna, u dir inantaa kale laha iisoo dirna.
Waayahay, Bal naag hadday tahay, yay Isaaq dhexdiisa dhibayd ka dhex doonin iyo inay isku dirtee oo Isaaq dhex ma noolaan karto haddaynan iyadiyo ninkaasiba Isaaq ka hadlin. Naagta ninina waa midigaan baa la yidhi, ma garateen? Marra Sacad Muusey sheegataa, marra Gudabiirsi bay sheegataa. Naagtaasina waa madhibaanad baa la yidhi. De inaana dadka maarata aflagaadee ma fiicna, fa iyadana raadiya.
Inaad orfanadii oo dhan bay nagu soo rawaxday, orfanadii oo dhan bay nagu soo rawaxday.
Markaa Marka waxaan idiin sheeg Hay waay, ha waa UK, waa naagta UK Baris, waa sarkhaamad isnacday.
Maasha Allah, iisoo dir anigana iisoo dir, aniga iisoo dir
Markaa la socda, waxaan u sheegayaa ragga reer Sheekh Isxaaq ee hoos fadhiista, ka fogaada naagta. Waa habarta sidaa u eg, waa wasakhada, waa habartaa bidaarta le timi ka horeen, waa habartaa ilkeedu sidaa u madoobaadeen. Ilmaadeeradeed baa soo qarxiyey, annagu maanu soo qarxin, kii la qayilaya baa soo qarxiyo in adeerkeed ahaa.
Iyada isqarxisay dee.
Markaa ka fogaada.
Maasha Allah, iyada hadlaysay is soo qarxisay dee, way hadlaysay.
Ha, marka ka fogaada, qolkeedana ka taga, nijaasad weeye.
Iyadaas
Midda kale, 24-ka saacadood reeray cayda, reeraha ay reerka ay caydo Habar Jeclaa ugu badan. Habar Jecladana waxay ka weyday horgal bay ka weyday, ma garatay? Xitaa mid iska soo dhiga Habar Jeclo way weyday. Marka UK baaraysay
Waxay tiri hal kuu sheegaa markuu qof Habar Jecla way tuurtaa. Haa, waa askartiye, waa askar Soomaa haa waxa kaloo dhan iska soo buuxiya, soo buuxiya, markaas waxay dhahaan
Habar Jeclada way tuurtaa, waxay ka weyday Habar Jeclada way necab tahay ila Habar Jeclada wax la waxay ka weyday, wax horgale bay ka weyday, taas way ula col tahay. Marka waan iska qaadayaa dabada, iyadu intaasay iga ahayd.
waa iska qaad Waxa
Dadku qolkay bay iga nijaasaynaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawdi billahi bikalimaat illahi taamaati min shari maa qalaq. Xasbina Allah wa nimca wakiil. Naagtii haddaba waa anigaa qolkii ka dhaqdhaqay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaba caawa iyo caalamkaynu garayna. Soo dhawaada. Inamadayadu waa la gobsanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, hoostay fadhfadhiiste. Ilaahay baan ku dhaartay, iyaga hadday ahaan lahaayeen intay soo fuulaan iyay la caayi lahaayeen dadka. Bal hadda inamadayadu, inamada reer Shacil Saxaaq gobsana, intay soo fuulaan heedhe ayay waa wallaahi waa bilaahi la caayi lahaayeen dadka. Iminka maanta way isku kay qarxisay. Anigoo qol uun baan fuulay, oday yaroo miskiinahoo garyaqaan la yidhaahdo oo laysugu tegayoo awow ii abaan sidhi wax ka celiyo, aan qaar sidhi u sheego xataa eeyaa ee waa een ee qolkaa lagaa bahalaynayaa ee sidaa yeelo, sidaa yeelo, waaba ta isku kay soo qarxisay qaqaqaqaqaqaqaqa, ma garata? Yaa aniguna ila sawirkeedu uman haya, sawirkeedu uman cabaar yara keena. War markaa waan idin salaamayaa. Naagtaa iyo qurunkeedii iyo nijaasteedii waynu ka baxnay. Siyaasadaha caalamkaynu ka hadlaynaa. Reer Somaliland oo soo dhawaada. Wararka caalamka, wararka waxa ugu doorka roon inta aan anigu daawaday. Horta meeshii Soomaaliya oo faraha anyway burburto lagu kala dareeray, khalaas way u dhammaatay. Waa wararka intaan arkay. Kolley Farmaajo hadlaya waan arkay, Xasan maan arag. Waxaan arkay ninka isaguna kan Salbalaadh, nin kale ee lahado hebel, magaciisii garta, waxaa la yihahdaa Catoosh. Catoosh ninkaana warkiisa waan arkay. Warkaasi dee waa la socotaan. Marka bal soo dhawaada. Warkan aad sheegayso adiguna, Sagalay, ma war maanta abaa mise waa war hore? Arrintan horta warkan aad ii soo dirtay bal aan eego.
Habar yar, Anigu meesha ku dee qorantay daydkii ma arag, laakiin kolley waa warbixin aanan hore u arag. Marka kolley iska dhegaysta dee, ama wax la beenay noqon lasoo sameeyey ama wax dee saxay noqon, laakiin waa xitaa doorashadii baa ku jirta Maraykanka, maayeerkii berigii la dooranayey Minnesota waxaa ku jira Haa, waxaa ku jira Ilhaan Cumartii iyo aabeeda meesha ku wada sawiran.
I think waa waqti hore habeen.
Nin cadaan oo garh weyn baa ka hadlaya. Marka warbixinta anigu run ahayda, sax ahayda, khalad ahayda ma garanayo, laakiin way iga soo horbaxday uun, waan dhegaystay.
Horta iminka inta eg 3 minute baabaad moodaa. Bal warkan waan daarayaaye, bal ma war cusub baa mise
Bal dhegaysta idinku, markaa falanqeeyo, arka waxaad u aragtaan dee run iyo been wuxuu noqdaba.
Waay kuwii coodalay, bal soo dhow, soo dhawaada.
It only takes two people to link President Trump to an Al Shabaab commander. That's nuts. Let's get into who this guy is that's scanning the room, smirking. That's Mohammed Khanan. He has a lot of different titles. He's a political activist, Democrat Party delegate, leaning center employee lookalike, business owner, and campaign advisor to the Minneapolis mayor.
Okay, kuwii baa doonaya inay noo bahalaysay noo transfesho, kuwii ma joogto.
The next character in the story is Ivan Case Case. He's a close friend of Khanan. He's also an advisor to Mayor Frey.
Okay, I think waxan waa wax la soo sameeyey, wax jira maahan umalaynaya.
He's a famous Somali rapper that likes to get involved in geopolitics. When he's not performing, Case likes to travel to Somalia and spend time with militia.
Salaamu calaykum, eedo, fiican tahay.
It looks like he makes lots of
Eedo, waa calaykum asalaam waraxmat. Eedoy, warkan ma war jiraa? Bal waan kuu soo diraya, bal soo eeg.
Okay, ninkanan kaaga warramayaa. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Haye. Waa run baa la soo qoray.
Ninkan Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan horta ninkani waa raggii Maraykanka ahaa ee soo qarxiyey daycare fraudskii ka dhacay Minnesota intooda badan.
Ninkan hadlaya iminka?
Ha.
Kow.
Accountka uu ku soo galo Twitterka waxaa la yidhahdaa Resolute Titan.
How.
Ninkani waxa weeyaan ninka ragga soo qarxiyey Ilhaan Cumar, fraudkii ka dhacay Minnesota, maxay ahaydey, dabagalka ku sameeyey dadkii reer Soomaaliya ee ninkan iyo rag kale. Horta isagu weliba wuxuu ku foogan yahay oo uu aad iyo aad u dabagalay raggii berigii dhaweyte ee dagaalka Somaliland lagu soo qaaday, argagixisada joogta Soolbari ay Somaliland kusoo qaaday, lacagihii loo gurayey one by one, qof walba oo ku lug lahaa magaciisii iyo sawirkiisii iyo siduu ugu lug lahaa iyo intuu doorku ka qaatay la ekaa ayuu soo maxay ahayday baadhay.
Waan gartay.
Wax walbana fact and figures buu soo raaciyey, iskama hadlaya ninkani.
Thank you haw. Adigu waad dhegaysatay ninkan, waad aragtay, sow maaha?
Ninkani Ninkan waxaan isku follow garaynaa Twitterka. Waa nin aad u shaqo aad u wanaagsan inoo haya runtii, wallaahi reer Somaliland haddaynu nahay.
Kow.
Isagu wuxuu difaacayaa waddankiisa, laakiin innaga ayuu maxay ahayde inoo shaqaynaya isagoo.
Habar yar warkaa ninku haddaba wuu ku jirtaa, Ilhaan Cumar baa ku jirta, Ilka Casaa ku jira.
Aan idiin dhameeyo.
Cabdimadooba
Ku dah.
Aan idiin dhameeyo. Ninkani wuxuu u shaqa wuxuu waxa weeyaan waa freelancer, waa dadka investigationada sameeya.
Shaashadda inoo fogeeya, inoo fogeeya, ku soco, fogeeya shaashadda, ku soco.
Ninkan dadkiina Twitterka ku jira, magaciisa halkaasaan idiin soo dhigaya, follow gareeya. Ninkani wuxuu inoo hayaa shaqo badan, wallaahi bilaahi, oo reer Somaliland lacag ku bixin lahaayeen ayuu free of charge inoogu qabtay. Marka ninkani wuxuu imika warbixintan inantu sheegayso waa warbixintiisii u dambeysay. Shalay buuna labadii cisho saddexdii cishaba wuxuu sameeyaa, wuxuu soo daayaa program wuxuu ku foogan yahay wixii jihaadka kusoo ka waday Maraykanka, lacagtii Maraykanka laga dirayey, ciddii loo dirayey, ciddii diraysay, wadooyinkay martay, ma fahmaysaan, xawaaladihii madaxdii Soomaaliya ee joogay Soomaaliya, ilaa iyo maxay ahayday Ilhaan Cumar lacagaha halkay soo marin jirtay, in ay ku lug lahayd fraudkii ka dhacay Minnesota, maxay ahayday Feeding Our Future la odhanayay, In ay iyada laftirkeedu lug ku lahayd in ay fangarayso maleeshiyaadkii Laascaanood ka dagaalamayay, ilaa imikana ay ku lug leedahay.
Waan garta. Waan garta.
Shalayta markaa programkan wuxuu ku soo daray arrin aad u weyn oo inagana inoo noqonaysa faa'iido weyn. Cabdimadoobuu ku soo daray.
Waan garta. Niyow, ninkii Ilka Casaa, isna kii Ilka Casa la odhan jiray baa ku jiray Ogaadeen ee isagana lagu isagana ka waran? Waxaan maqlay xitaa waxaa lagu soo casumey Somalilandu show ay ku qabsanayso oo ay dhiin mayda ah oo ay ku qabsanayso UK. Bal ku soco eedoy, ninkaasi arrintaa hadduu ku jiro waa inaan lasoo casumin.
Wallaahi eedda Anigu Anigu ma garanayo Ilka Case waxa loogu soo casuumay xafladda Somaliland, laakiin that's wax wax big deal maaha, wax big deal maaha, laakiin Maraykan qof jooga oo maalin calankii dameerku ku sawirnaa isku sawiray xataa ag maray, ninkani ma dhaafayo.
Ku soco. Dee waa qalad. Maxaa lagu soo casumay? Aniga lafteyga waan yaabanahay.
Ninkan programmadiisu waa taxane.
Bismillaahi.
Waa taxane.
Xitaa Firdhiya ku jira in adeeray, Firdhiya xitaa ku jira sawiradan.
Ilaa Firdhiye inuu ahaa in soo ma ogidin horta Firdhiye inuu listka argagixisada Soomaaliya ku jiray oo uu ahaa gacanyaraha Xasan Aweys ninka la yidhaahdo.
Saasaa la Saasaa la yidhi.
Maxay ahayday Cabdimadoobe halkuu kasoo bilaabay argagixisada, halkuu maanta joogo, everything is on record. Marka ninkani shaqo weyn buu inoo hayaa reer Somaliland oo Twitter ku joogaa. Resolute Titan baa la yidhaahdaa. Please, magaciisa halkaa idiin soo dhigay, follow gareeya. Waxaad information haysaan, anigu dhowr jeer baanu xidhiidhnay, information badan baan u gudbiyey wallahi.
Ha imeelada u dira, imeelada ha loo diro, yes.
Informationka markaad u gudbisid Markaad informationka u gudbisid, isagu waddanka inta badan waxyaabo badan uu hayaa, laakiin waxyaabaha ka dhiman haddaad ku kordhiso, programkiisu ku xoojinayaa.
Waxaan ugu kordhinaynaa waxaan ugu kordhinaynaa odayaashii lacagta ku yaboohaye, iyaguna masaajidada ka yaboohaye, kuwaasna waan haynaa.
Ninkani shaqo inoo hayaa. Way soo socotaa, way soo socotaa ilaa Kenyuu soo faqay ninkan ilaa
Ha laakiin halkan inaadan kusoo qor Twitterka, anigu waan taga maan arage, halkan iigu soo qor.
Insha Allah.
Magaciisa ha qaadate, magaciisa ha qaadatee inta Isfollow gareeya, isfollow gareeya.
Aniga aniga anaa fiidiyooyo badan aniga haye oo Maraykane.
Dabeedna magaciisa haddaad doonto luuqa ugu dir.
Gidi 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 waniyo Somalilaanta waxbaa wata. Ilaahay baan ku dhaartay, minallaahi baa lagala joogaa, minallaahi baa lagala joogaa wixii ku cusub.
Baan hayaa odayaasha oo ka tilaaliyo lacagta ururinaya iyo qaar badan oo MBA oo lacagta ururinaya iyo qaar badan oo lahaa ha lagu jihaatamo xitaa waan haya aniga ninka halkaa iisoo qor wiina waan ku falogaray iisoo dir anaa Anaa u diray email.
Sawirada Cabdimadooba niman wejiga duuba ku jira. Kuu dhammaaday habar yar, miyuu dhammaaday? Miyaad dhamaysaa?
Adigu
U dir habar yar
Dee
iisoo dir.
inanta ma u dir.
maya maxaan ka waray sawtana inooga warantay Aragsan, waxay inooga warantay kuwiin coodan laa inooga warantay maxaaba de
Haa, sawiradii xitaa Firdhiyaa ku jira, waxaa ku jira Cabdimadooba oo nimanka afka duubnaa kula jooga. Waa program dhan oo soconaya habar yar, wakaas waad aragto.
Wixii xitaa waxaa la kashifay nin wasi MB ahaa oo la yidhi waa Gudubirsi, isaguna ayaa shalay xitaa u warramayay nin kaleo isaguna iyaga dabagala.
Wallaahi fariid baa
Wuxuu yidhi macal lacagta Xasan Sheikh xitaa ololihii hore uu ku galay halkanaa laga ururiyey, waxa lacag ku baxda macal kuwa qarxay waxaasoo dhan halkaa laga dira.
Ilaa wadaadadii ilaa Wadaadadii masaajidada Minnesota lahaa madaxweynew nafasaxo jihaadka ku dhawaaq.
Ha, waxaasoo anaa hayo email u diraye anaa u diray.
Kulligood wuu soo saaray kulli odaygii reer Jabuuti.
Ayana waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inooga dhigo kuwo lagu nimcaysto oo khasaarahooda ama yaraado ama aan khasaare la'aana, insha Allah biidni Illahi kariim. Intaa markaan ka yimaado, waxaa jirta in aynu ku jirno xafladihii 18-ka May, dib-u-yagleelka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay xornimadeeda kula soo noqotay, taasoo maanta qaangaadh noqotay. Reer Somaliland waxaanu leenahay bagaa farxad iyo nabad ku gaadheen, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gaadheen.
Intaas waa iska xaaladaha guud dalka. Haddaan kaaga waramo, dadkii waxay faraxsanaayeen, waxay isu diyaarinayeen dabaaldegyadaas.
Waan gartay.
Waxaa xiise leh in madaxweynihii markuu inoo yimaado uu inoo warrami jiray, inaanu hadal meeluu marayana ayna arag mar kale.
Ha naste, ha naste, iska dah. Haya. Ila wuu diyaar garoobayaa, wuu diyaar garoobayaa.
Waxaan u malaynayaa
Maxaa imika alla waqti la caawa sow 16 maaha? Maxaa inaga xiga baa aidhin maydi?
2 habeen bay naga xiga. De sida habar yar, madaxweynuhu isagoo safaro ka dheer xitaa ku maqnaan jiray, xitaa markuu mucaaradka ahaa uu markuu yimaado uu hadli jiray. Anigu intaan xasuusto mar waxaa jirtay uu 4 bilood dalka ka maqnaa isagoo wadani hogaaminaya labadii kun iyo laba iyo labaatan.
Hadduu doono shirar buu ku jiraa imika, miyaa og? Hadduu doono arrimo ku jiraa.
May, waxaan doonayaa halka aan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye halkii Cabdalla Sandheere inoo tilmaamay xalay. Ayuunbay u badan tahay oo ahayd uu yidhi saddex ciidood baa isu keen saaran. Ciidul Carafa.
Ma saddex ciidood Miyuu yidhi saddex ciidood miyuu yidhi Cabdulla Sandheere?
Haa, saddex ciidood buu yidhi.
Kow.
Wuxuu yidhi Ciid al Arafa iyo tii 18-ka May oo maalin farxadeed inoo ah iyo tii madaxweynaha oo inoo sida bushaaro weyn oo ku farxi doontaan maalinta 18-ka May.
Waan gartay.
Marka waxay u egtay madaxweynuhu inuu saddexdaa ciidood isu diyaarinayo oo
Mid waliba dee hawsheeda iyo khudbadeeda iyo arrinkeeda iyo mid waliba way leedahay.
Ay leedahay de mid waliba waa run hawsheeda ay leedahay oo magaranaysaa iyo culayskeeda. Taasina meesha way taallaa.
Horta ciidda uu xilligay ku beegan tahay?
30-ka bishan miyaa mise waa 29?
Iyo labaatanka 27-ka May.
27 meelahaas.
27-ka May.
Xoogaa waxbaa inoo
27. Waxbaa inoo hadhay. Marka waxa weeyaan taasina waxayna tusinaysaa inay jiraan wax lagu farxo. Sidoo kale waxaa maanta dalka Gaana ee Africa waxaa joogay gudoomiye Cali Xaaji Xasan oo gudoomiyaha xisbiga Wadani ah, isagoo halkaa kaga qeyb galay shirkii axsaabta dimuqraadiga iyo waxaa lagaga hadlayay oo dalalka Africa. Madashaas uu ka helay casumaad.
Waan gartay.
Halkaasina waa arrin kale oo aad iyo aad farxad u leh oo wanaagsan iyo shaqo inay socoto.
Marka maxaa halkaana maxaa Halkaana lagaga hadlayay ee laga doono?
Waxaan u fahmay mowdaca meesha Xirsi iyo ka hadlayeen oo lagu casumay inay ahayd nidaamka dimuqraadiga Africa.
Laakiin Cergaab, adu ma akhrisay shirka wax boorkiisa uu ahaa iyo wuxuu daarnaa mise?
Wallaahi niyo Xirsi uu soo qorayo inuu dimuqraadiga iyo waxaas yarkii maskaxdaydu xitaa ma soo xasuusto. 2 saacadood, 3 saacadood ka soo wareeg wayna akhrin karnaa hadda. Halkan markaan akhrin karnaa, wayna ku noqonaynaa oo magarasa isdul taagaynaa. Isaguna ninkaasi halkaasu joogay, casumaad rasmiyana wuu helay.
Sababtuu u joogay iyo waxay ahaydna dib baan u hubin karnaa si aynaan dadka warbixin khaldan u siinin.
Qaryaareen ku inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War ku soco, ku soco. Salaadii maqrib baan ilaaway. Alla naagti Ilaahay inkaara ku rida, naagtii dembigeedii baa ilow siisay.
Haa.
Laa xawla walaa quwata.
Markaba bal iska soo tuko. Waxaan doonaynay arrintaasina waxisina halkaa u joogo waa arrin kale, waxaanayna tusaysaa in shaqo socoto oo dadkeenii ay isu diyaarinayaan inay shaqooyinkaa socda ay ka qayb qaataan. Taa markaan intaa kaga imaado madaxdii shaqooyinka howlahaas oo dhan oo meesha yaalla, waxaa iyaduna jirta xagga arrimaha dibadda dunida wax isbedelo aan caadi ahayn baa socda. Madaxweynihii Mareykanka oo jooga isaguna dalka China soo heshiisya ganacsi iyo dib u hagaajin xidhiidhada labada dal, arrimo noocaasa lagu sheegay, ayaa isaguna wixii ugu badnaayay meesha laga arkayay ahayd inuu dhabarka u jeediyey jasiiradda yareed ee saaxiibka la ahayd ee Taiwan, oo uu adigu si uu isu dadbinayo qolada kale iska dhisayo. Madaxweynaha Mareykankuna halkaa dad badani ku cambaareynaya, ku dhaleecaynayeen oo xisbigiisa xitaa ka mid ah iyo reer galbeedka kaleba. Taana waan arkaynay, waana isbedelada dunida ka socda. Adduunkii waxa iska cad inuu noqday multipower oo aan awoodo badan ay jiraan hadda, oo aanay jirin hal awood oo keliya. Hal awood oo keliya oo Mareykanku uu haystay meesha ama laba awoodood markay ahaan jirtay maaha imika. Waxaa jira awoodo badan oo bariya galbeedba leh oo loolan adag ka dhexeeyo. Marka waxay tusinaysaa isbedelada socda, waana kuwa aynu doonayno inaynu si uun uga faa'iideysano isbedeladaasi. Marka xaggan Soomaaliya haddaan ku noqdo, ninkii Siciid Deni, ninkaasi awalba nacasnimuu la weynaado, waa ninka Xasanba hore u keenay. Ma doonayo wax hadal iga tago ninka oo nin odaya. Xasan farsamo xumadii uu ku keenay buu maantana marka uu Xasan ka soo adkaaday Xamar uu ku yidhi warda magaaladeedii Hawiyaa joogo oo anaa isku dooranaya isku cimaamadaya. Halkii ahayd inuu ninka iska dhiciyo ayuu inagii nagu soo ordaya, uu leeyahay Somaliland nala hadlay ahayd in wada hadalada Xasan baa dalka kala jaray, waxaasuu shubaya. Marka Danina waxaan leenahay waa nin xumaatada aad meelaha la wareegalisan ad annaga noo qabtanayo iska ilow. Waxaa kuu taalla inaad magaaladaadii u tashato Garowe. Xasan wuu tashaday Xamar, adigu Garowe Ilaahay ku baday, Garowe u tasho. Inuu ninkaan anugu afxumadiisa halka waxaan uga dirayaa hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu mar kale go'aansaday inaan nin kale gobolkiisa ugu tugtuglayn oo aanu u hor carcararin, iyo beesha Hawiye oo iyagu aad iyo aad u mahadsan oo iska soo caydhiyey ninka in gobolkooda ay haystaan oo danahooda iyo aayahooda ka tashadaan oo ay iska soo caydhiyaan. Waayo Maxamed Siyaad Barre 21 sano hayeen, hadda majnuunkii Farmaajaha bay hayn jireen. Ninkan aan Dani oo isagu jidiyo jahadiida inay haddana u dul qaataan ma umalaynayo inay iyagu fursad siin doonaan. Marka Xasan waxaa leeyahay waaris dooro 27-kaad sheegaysaa Xasanow, waa kuwa Hawiye kudha aaba noo joog, weligaa u joog oo xayaad oo saa doonto u soco, dee nin magaaladiisi joogo u noqo waa inaad baashaasho. Yaanay ku ciilin baan leeyahay Xasan. Xasanow yaanay ku ciilin, aabbo yaanay ku ciilin inaad gacantaada adigu isku dooran weydo. Gacantaadii maanta Hawiyaad dhex joogtaa, way kuu fadhidaa, shaqa adag baa kuu taalla, qabso. Danina waxaan leenahay war annaga hanagu xoqonine, halkanay mareen Xasan baa dalka kala goynaya, waxa aad akhriyayso ka baxo. Haddaad Xasan kursiga ka qaadan kartana ka qaado, haddii kalena Xasan wuxuu ku war goofkayga waan u tashaday, dee kaaga u tasho. Wax annaga na kaa suray oo na kaa dul taagay oo annaga aad noogu xoqoto ma jirto. Dhulbahantad berigii dhawey markay ku maagi jireen baa la yaabi jiray, se way saxnaayeen marka ilaahay ninkan caqli badan ma leh, waaba caqligaad Xasan ku dooratay berigii intaad Farmaajo ka tagto. Marka haddana annagaa nala soo doono dhibtaada la aad meelaha la aad. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin khiyaaray. Kule waxaan malanaya maasha Allah way maqan tahay dee seer iyo hangool iyo qofkii kale u baahan oo bal dee qaata, soo dhawaada warkana keena. Waa seerow seerkii mee.
Sir Cabdi, maad maqan tahay? Waxaanu sugi doonaa, maasha Allah. Haddaba waartiisa kumuu cayuuqin, innagii buu isku keen qaaday. Mubaarak ba, Mubaarak oo waan ku salaamay. Waartiisii kamuu hadal inuu Xasan tiisa kala hadlay ahayd, innagii buu isku keen qaaday oo uu leeyahay Xasan baa kala goynaya, inuu la hadlay ahayd, hebel baa sii waxaa looma diran isaga. Waxay war ninkan waxbaa wada lahaydeen, waxaa wada lahaydeen ka wada hadla. Haddii ku yidhi waxayga anaa u tashaday, waxaaga u tasho. Ma jirin sabab uu inaga inoo soo galo oo Deni, Siciid Deni, may jirin sabab maqiiqaya inoo soo galo, laakiin Hawiya deegaankooda u ka soo edbiyeen, ama beel caalam ha kusoo dabagabado ama beel waalan ha kusoo dabagabado, mid waalan iyo beel miir qabta.